Asalaamu calaykum saaxib yaal, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadi doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey. Maxaa laga leeyahay caawa Euro min Faransa ilaa iyo Portugal? Ronaldo caawa waan arki doonaa kolley. Sidoo kale Spain iyo martigeliyaha maxaa laga leeyahay? Messi xalayaa anin Bruno waa kaas. Idinka may fahmaysin niman yahow, idinka taageernima idinku jirto, laakiin anigu waxaan u hadlayaa sida daacadda caadiga u hadlayaa. War taag taag waa rigoor hore laga aado xalay tii Messi qabsatay yaan kuu sheegaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimo kaloo weyn oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha, Arsenal oo wacad ku martay markaan inay kaartis ka qaadayso iyo kuwa kale. Waar saaxiib ka nooc madow, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay saaxiibtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelinaa. Aan u ducayno walaalahay ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maanta iyo maqaarkana haddaanu eegno, kolley caawa Euroga ayaa jiri doona min Spain iyo Germany. Caawa 7 baa lagu bilaabaya ciyaartaas, habeen ba laba baxaysa, habeen baa laga ogeynaa micnaha, kadib semifinal loo gudbaya. Spain iyo Germany caawa lagu furaya 9-ka, halka Portugal iyo Faransa caawa 10-ka habeen may jiraan. Marka war waaj markaas kule maxaa la dhihi jiray mataqaanaa? Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Soo ilmo yar yar islama xul weyn ilmo yar ma ciyaaroy micnaha, shub aa isla ciyaaroy micnaha. Waxaa caawa taalla shub ku tasho bulkeed makaatare. Ronaldo shub ahaayo, ilma mala ciyaarayo. Jarmal iyo Toni Kroosna dhedhel may mutaal, caawa Spain ay la ciyaarayaan. Marka war waa jiraa, laga yaabo martigeliyaha in laga oysiiyo, laga yaabo Spain lasoo kala diri lirado waryaha iskuulaya iskuulkiina ku laabta, in odagii laga oysiiyo mar kale waa suurtagal. Ronaldo in Faransiiska mar kale la garaacayna waa suurtagal, hadda koorkoobka laga qaaday. Marka ciyaaraha baa jiri doona runtii. Dhanka Americana iyo Canada yaa cayaari doona runtii. Kii soo bax labadaas wuxuu ku beegmayaa Messi oo xalay goor raba iska xadiriyey semifinalka, laakiin sheekooyin baa halkaas yaan kugu hayaayo, waan ku gaaraya runtii. Iyagana waxay cayaarayaan yaa 4ta goor hore subaxii. Waa ka bal haddaan ku horeyna ciyaarta ugu soo horeysa Spain iyo nimanka la yihahdo Germany. Macalinka Germany wuu ka qayliyey Lamine Yamal, waa Englishman. Wuxuu leeyahay yaa Yamal waa ciyaartooy xirfadyaay wuu leh runtii oon inaba aanu caadi ahayn. Waa ninka kan noqday ciyaaryahankii saddexaad ee da-yar taariikhda tan iyo 80-kii Euro uu ciyaarayo isagoo da-yara caawiya ugu yaraan laba gool. Hadda kahor 84-tii waxaa sameeyay oran jiray Inso. Ronaldo ayaa sidoo kale sameeyey 2004-tii. Marka wiilkan muhiim buu u yahay Spanarka. Xataa Jamal Musiala ayaa cumada ku tuur, wuxuu yidhi ninkaas da-da uu jiro iyo safka booska la haysto iyo sida loo ciyaarayo, ana xataa kabtas ma soo gashan jirin, berigon yaraa kabtas ma gashan jirin uu yidhi aniga. Laakiin tababaraha wuxuu leeyahay hadday iyagu Yamal haystaan, anigana Musiala baan haystaa ya oo weerarkeena muhiim u ah. Waa ninka sanadkan wax ka hogaaminaya weeyaan goolinto taa wata. Tababaraha Sparkasna wuxuu aaminsan yahay ninka la yihahdo Luis de la Fuente in cayaartan ay tahay sida final oo kale. Walle waa tahay intaa waa intaa waayahay. Labada markay ciyaarayaan waa markii afraad historiga Spain iyo Germany ay ku kulmayaan ciyaaraha Euro. Laba jeer waxaa badiyey Spain, German waa la haystaa ya 84-tii iyo 2008-dii Jarmalaa la garaacay oo ay ku jirto xataa ya Jarmal haluu badiy isagu waxa weeyaan 88-dii uu badiyey, laakiin Spain wuxuu badiyey 84-tii, 2008-dii. Weliba markii ugu dambeysay kulmayeen 2008-dii ayay ahayd. Markaas Spain ayaa halibar ku qaaday ciyaaraha Yuruga, soo afjaray dhowr iyo 44 sano ay koob la-aan ahaayeen. Fernando Torres El Nino ayaana maalinka goolka dhal runtii, oo marka waa la xanuunjiyey markii ugu dambeysay Jarmal. Waa ka midda kale, laakiin taarikhdu waxay ka dhigan tahay laba arrinaha meeshan ku qarsan. Mid waxa weeyaan Spainkaba ma awoodaba martigeliyaha inuu garaaco. Midda kalena martigeliyaashaba lama arko inay wareegan ku haraan Yuroga ee sideedamaadka. Ma jiro martigeliye ku haray wareegan sideedamaadka Euro dhammaan afartii jeer hore ee martigeliyaasha: Ingiriiska 96-dii, Holandeeska 2000, Portugal 2004-tii, Faransiiska 2006-dii. Ma jiro marka martigeliye ku haray wareegan sideeda. Ugu yaraan waa gudbi jireen semifinalkooda, waa iska xadani jireen. Marka Spain waa loo digayaa weligood iyana host nationka ma garaacin martigeliyaha, martigeliyuhuna maba laga badiyba. Waa ka midda kale, nimanka la yihahdo Germany taariikhda wadanka Yurub ugu awooda badan weeyaan, wadamada Yurub ka ugu awooda badan weeyaan. Maxaa yeelay markan waa markoodii 19aad oo ay cayaarayaan wareega sideedamaadka tartamada waaweyn ee World Cup oo 14 jeer ah iyo Euro oo 5 jeer ah. Waa wadanka ugu badan ee labadaas tartan 19 jeer ka gaaray wareega sideedamaadka. Muddadaas 19-ka jeer ay gaareen, yacni 18-kii hore 15 jeer ay gudbeen oo ay semifinalka isgeeyeen. Jarmal caadi ma ahan. Waa ka Midda kale waxa weeyaan Jarmal seasonkan 10 gool ayuu ka dhaliyay afartii ciyaaroodba. Maskaxdu horay ka furan tahay, madax fudeed ay qabaan goolka, saas u farinoyin, saas u farinoyin. Spain walow ina ciyaar u galin, laakiin halkaas waxaa jooga Spainina Fabian Ruiz oo shan gool siiyey Spain afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, saddexna u dhaliyey, labana u caawiyey runtii. Oo marka ninkaas waa nin halistiisu badan tahay oo marka kolley waraa jiri doono cabadaha cabada wadnaha ay dhagle dhag dhag tii la sheegi jiray. Waa marka meesha taas ay noo tahay oo aan ogaano kii soo baxay labada, oo aan isleenahay labadan kii soo baxa ee dambe Faransiis iyo Portugal ayuu ku dhacayaan isleenahay baa markaa waxay soo galayeen Faransiis. Faransiis taarikh xumuu ku leeyahay wadanka Portugal. Soo markii gudubis labadan ciyaareen, ninkaas ujeediin Eder lahaa, maalintuu goolkaas dhaliy kadib Eder meel lagu sheegay malaha. Cid markii ugu wardambeysay Eder waxa uu ahaa weeryahan dabaal ciyaarta lasoo geliyey, Cristiano Ronaldo dhaawacmay, weeryahan dabaalka lasoo istaajiyey. Weeryahan dabaal micnaha waxa weeyaan caay ma ahan. Weeryahan dabaal waxa waa nin sida Joselu oo kale oo Madrid u ciyaaro, weeryahan dabaal lagu soo tuuro. Waa waxyaaba wiil habeenka ku madax mataqaana wiilka Ancelotti wuxuu yidhi mataqaana aabe ku tuur Joselu. Wiilka hadda kor tababarnimo raadsanayno, adooga yidhi ha iga tegin wiilkaygiyow, ha iga tegin, icaawi, anaa kuu baahnay. Fikradiisa aad in lasoo geliyo Joselu. Marka fiiri, dadkii garoon ku jiray aa gool laga waayey. Marka dadka waaweynka gool ka weysid oo caafimaadka qaba garab garab fadhiya, Ilaahay aduu waxa keenaya loogu tuuraa noocaas oo kale Allah. Weeryahan dabaal nin oo micnaha kuwii weynaa ama laacibiinta waxa markii laga waayo midaa la iska yihahdaa war hadduu iska fiirinaya nasiibkeena, wax noocaas nasiibkeena la ahaybu weeryahan dabaala lahaa. Ninkaas habeenkaa goolka dhaliya kadib lama arkin, Eurogii u qaaday habeenkaa. Marka Faransiis markii ugu dambeeyey marka koobka Euro waa laga qaaday, Ronaldo iyo tiimkiisa badiyay runtii. Waa habeenkii Ronaldo tababaroobayo, ciyaaryahanoobayo. Calaa xaal, Mbappe oo saacad ugu dambeeyey Ronaldo ka hadlay wuxuu leeyahay sharaf bay ii tahay caawa in odaga aan la ciyaaro, maxaa ladahayay, ciyaaraha Euroga. Wuxuu leeyahay ciyaarta ka hor iyo kadib wixii dhacaba mar kasta Ronaldo wuxuu ahaanayaa legend buu ahaanayaa weli runtii ya. Laakiin anaga waxaan nuuru caawa inaan semifinalka gaarno, ayaga Euro ahay, Eurogaasay keli la-yihiin. Weeryahan dabaal hadda kor koobka looga qaaday Portugal soo safeen. Marka laakiin wuxuu leeyahay Mbappe, ninka reer Portugal, wuxuu leeyahay wuxuu Madrid ka soo qabsaday waa wax gaara, laakiin aniga Madrid taariikhdeedaan ku samaysana wuri, macnaha Ronaldan raaraaca iyo Ronaldo wixii sameeyaan sameynaya iyo ma ku jiro. Aniga Ronaldo legend waa wuri, waa nin gaar uu yiri, macnaha idolkiisiina wayaa moogtahay, laakiin aniga tayda abuurna wuri. Macnaha ninkaas kalsoon ka war hadda Madrid taga wuri, aniga taariikhdeeda dhinac ku qorna, aniga taariikh Ronaldo maxaa idaba dhiga aniga waa ka. Calaa iyo xaal, intaa waa intaa markay dhinacyada caawa kulmayaan. Laakiin taariikhda kulanka waxaa guul badan Faransiis. Faransiiskani hal jeer ay guuldaro kasoo gaartay Portugal 14 jeer oo la kulmay, 11 Faransiisaa badi, laba bareejaa la galay. Halka jeer ay Portugal badisay waa finalkii Euroga 2016-dii finalka ya Faransiiska agtooda lagu ciyaara. Ka war aniyo masha neo Banonia Banoni cala abuug waa ka war ya Banonia ninkan gurigiisa lagu ciyaarooyaa u cimaamad waa kaa. Markaan ku dhahay Banoni guri waa ka gudbi, waa kaas ya Banoni guri waa ka gudbi. Markaan ku dhahay adaa iska tagnaani garoonkeena ku ciyaarona taagan tahay, macnaha war Banoni guri waa ka gudbay ya garoonkiisii yaa lagu garaacay Faransiiska markaas laga qaaday. Laakiin taarikhda waxaad arkaysaa in laga adag yahay Portugal. Waryaha 14-aa la kulmay, hal jeer bisay badisay Portugal, 11-na dhagaha laga garaacay. Taas waa ta. Midda kale, waa markii toddobaad oo ay sideed dhamaadka joogaan Portugal Euroga. Waa wadanka ugu badan ya ee Euroga meesha imaanayo tan iyo markii lasoo kordhiyey wareegan sideed dhamaadka 96-dii. Ya waa wadanka ugu badan sideed dhamaadka imaanay weyaan kahor markii toddobaad bay habeenka joogaan runtii. Waa ka. Midda kale, Faransiiska ayaa caawa eegaya inuu gaaro semifinalka tartan weyn. Shantii jeer, shantii tartan ugu dambeeyey semifinal wuxuu gaaray Faransiis afar jeer oo kamid a. Khatar waa ilmahaas mushukulka. Horta mushukulka sanadkan waa ka yaabanaha. Maxay tahay mushukulka? Waa markii ugu horreysaan ka shakiyey mushukulka, khatar ay ahaan jireen. Macnaha waxa waa wiilashan madowga iyo caddaanka la isku daray. Waa Yurubtan waxay ku leeyihiin annaga nin madow ma rabno. Faransiis adduunka muxuu waalooya ilma mushukulo wataa, isku dar waa ilmihiisa dhan caddaan iyo madow wataa, adduunku qabsaday, laba qaarad isku keenay, Yurub iyo wuxuu isku keenay iyo Africa ya Carab xataa waa soo dhexgalay macnaha. Marka ninkaa saasoo ku shaqeysana, idinkan waxay taagan Jarmal wuxuu mataqana anaga ciyaaryahan madow ma rabno ay lahaayeen, caqli bay ahaayeen, dhoohan waaye ya nimankaa. Marka mushukulka waa markii ugu horeeyey aan jaabi jaabi u arkaayo ilaa hadda. Euroga waxay wataan, waxay kusoo baxeen ayaga dhan hal gool Mbappe dhaliyey iyo laba own goal. Waa sababta uu leeyahay Chiellini, weeryahanka dhanba la sheegaya Faransiiska waa own goal. Marka nimanku ash ma aha ayaan tahan, laakiin cawd maqaar waa jiraahay. Ka war Ronaldo oo daraad saas u fuuraay oo koobkobow hayo, Cabada hadday marada ka dhacday hada waa loo yaabaahe. Yaa cabadaa cabada waa la yaabaa. Hadduu soo baxane waxa weeyaan odagu meel u socdaa. Ninkii habeenkaas meesha ka soo laabtay ee Faransiis soo garaacay abkey Jarmal iyo Spain waa loo yaabaa. Marka taas waa taa. Calaa xal midda kale, Faransiiska mujida ilaa hadda waxay awood leeyahay xataa inay gool caadiya open play ay dhaliyaan. Shantii ciyaar lasoo dhaafay ya saddex gool Euro ku dhaliyaan, waa laba own gool ay kuleeyihin runtii iyo hal Mbappe penalty ku dhaliyay runtii. Midda kale, Portugal iga xataa waa zero ayaantan. Portugal labadii jeer ugu dambeeyay waa awoodi waa inuu gool dhaliyo, maynu dhicin saddex ciyaar isku xiga Portugal tartan weyn inay gool weyso. Ronaldo maradaa ka dhacsan sanadan, odayaasha waaba laga yaabayahaba. 10 gool ayuu Ronaldo soo dhaliyey sagaal ciyaarood oo tartan weyn uu ciyaaray intuu udhexeysay 2008 iyo 2022-dii. Tartamada weyn Euro iyo Koob Adduun wuxuu kasoo dhaliyay 10 gool ya sagaalkaas ciyaarood. Laakiin iminka ku sariila ah Portugalyaagu waxaanu dhalin gool sideedii ciyaar lasoo dhaafay, walaa Euro walaa World Cup. 2022-dii a ugu dambeysay ninka inuu gool dhaliyo oo yacni ka dhalay labadan tartan weyn, World Cup iyo Euro. Waxaan kale maahan ya waa ka. Marka calaa ayi xaal waa ka ciyaaruhu. Marka haddii caaw penalty gaartana, Fernandes baa halkaa jooga. Maqli jirtay taageerayaasha qaar oo isku kaftamay, waxay dhihi jireen Penaldo wax nooca ay dhihi jireen, haddana Fernandes soo baxay ule. Runtii ninkan penaltigiisa inaba caadi ma ah. Habeen dhaweed goolahayuu caadiyaa loo caluraabee loo diray, halkaasaan laga dhigay goolka. Asaga waxay isku tab yihiin Jorginho ya Bukayo ayaantan goorida ka qaadanooyey waa, laakiin ninkaas khatar. Marka waxa weeyaan Bernardo Silva wuxuu taagan yahay maalin sawir soo dhig, wuxuu yiri mataqaanaa, aniga sawirkan waxaa igula jiro aniga iyo professorka penaltiga ee Bruno Fernandes, macnaha Fernandes ma aha, Bruno Fernandes, Brunihii penalty gaadka ahaa. Waa ka intaa markaan Yurub ka tagno, waryaa xalay America waxbaa ka dhacay. Anigu war miiga maqlaysin. Hadda waxa weeyaan odagu laba ciyaar buu jiraa inuu koobkan difaacdo, laakiin khatata waa koobkan. Hadda semifinalkana hal horta Argentina ash ma ahayn, si fiican umaanu ciyaarin. Ninkii ku yirahda Argentina waa ciyaartay, beenuu kuu sheegay. Ninkii ku yirahda Messi si fiican u ciyaaray, beenuu kuu sheegay. Walow laadka isaga soo laaday koornaha goolka Alex Rajek siisiyey mooyaane, isaga waxa weeyaan xalay waa iska dhex socday garoonka. Habeenka Argentina meel xun la wada waa taqaanaa, isaga garoonka iskaga dhex yaa hadaafaya. Argentina hadda way soo baxday, rigooryaal kusoo baxeen. Laba ciyaar hadday badiyaan koobka iga qaadaya, way difaacanayaan. Laakiin saacad ugu dambeeyay anigu waxaan ku idhi halis weeyaan Messi. Messi waa loo yaaba. Shalay aan ku dhahay xal wax khataata la maray dad arki lahayd. Ninkii daawaday Argentina wax ka sheegi karo, ninkii daawada Argentine weydii. Shalay waxaan idin lahaa war barnaamijkan ay soo kordhiyeen qolyahan CONMEBOL America ee ah in extra time aan lagu darin ciyaarta sideednamaadka iyo semifinalka, Messi halis uu ku yahay. Bruno cala abuug waa Ecuador iyo alagugu soo dhisaa soo kubadda America cariiri waa niyo. Hadda fiir, Argentina hal intay dhalisay uu dhaliyay Gabowga oo Manchester u ciyaara ayay mid kale dhali weysay. 90-ka markii la gaaray oo wax yar lagu daray awash laga siiyey. Yurub waxaa u furan extra time, ilmaha waxaa isaga reebi kartaa, xataa extra time isaga reebi kartaa. Laakiin wadanka weyni ama kooxda weyn haddii penalty la gaaro waa loo yaabaa. Shalana warkaas daldalay xalantii ka dhacday waa la yaaba. Dhididaa ka Argentina markii goolka laga bareejiyey penalty ay tagtay, dhididaa ka yimaaday. Xataa Messi penalty qaatay. Odaga waxa weeyaan goolaha inkastoo diray odaga birtay ka qabatay. Mareykan lagu ciyaarayay 8 sano ka hor, Bravo ayaa Messi sidaan yeelay. Penalty khasaare habeenka 8 sano ka hor Mareykanka ahayd, isla wixii xal dhacay waxa weeyaan waa laga badiyay. Messi penalty haddana halkaa ku lumiyey. Marka habeenka nooca marka noocaas oo kale wareer imaana. Marka Bruno cala abuug waa xalay khataatu odaga galay yaa. Marka kasirtaam la-aan wareer waa Argentine ashmeen xalay si fiican umaanu ciyaari, gool kale male ma keeni karaan, cariiri waa kubadoodii. Waxaan marka waxaan shal markaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa inaad taageere aad iska tahay ood leedahay "Ah, ninka hadda waxaas ma anaga noola sheegaya, anaga Ecuador buu noo sheegaya, waxaas waa kala tuuray," aad leedahay. Waka weliba marka waxa weeye adigu penalty uu khasaaray. Marka waxaa lagu leeyahay juqulgaalka waxay ku leeyahay mataqaanaa, si kastaba odayaashu waa iska bini aadan ay ku leeyihin. Soo sanadkan Messi final uu jiraa, ilaa hadda gool ma dhalin. Ronaldona caawa arki doonaa isagana haddii uu gudbo oo haddana uusan gool dhalin, labadu waxay noqon doontaa semi finalka inay gool ka shaqshaqdaan iyo finalka. Odayaasha amara ku socda. Ronaldo penalty khasaari todobaadkan, Messi todobaadkan penalty khasaari. Marka waxay ku leeyihiin waa iska bini aadan. Marka waxa weeyaan extra time halis waa, laakiin finalka extra time jira, waa lasii aadaya. Waa kaar penalty. Marka 91 daqiiqadii laga bareejeeyey, laakiin Messi xal hadday mataqaana marada ka dhaceysay, waxaa marada u celiyey Emi Martinez. Haddii Ronaldo marada ka dhaceysay, waxaa marada u celiyey Diego Costa, gool haya yaa u celiyey. Yaa marna ha ka shakin bal isaga xidig ugu fiican ciyaarta xal loo doortay. Waxyaabaha ay suurtagalka tahay Oo aad markasta ku tashanayso waa in Emi Martinez war badbaadinayo. Waa khatar ninkan wiilka hore Arsenal, waa waxyaabaha laa shaki ay tahay inuu war badbaadinayo, laakiin habeenaa jiri doono adigoo isdhehaysi Emi Martinez aana joogo aa loogu jiidaa daacaddii maqaar waa geedkan al abuug waa, laakiin waa hero asaga ya. Marka ninkan hadduuba joogo qof walbo marka Argentina aad buu isugu farxay. Ninkan mataqaanaa afar penalty ya oo Argentine ay wajahday ninkan intuu goolka ugu jiray ya, afartii Argentine way badisay. Marka ninkan nin caadi maaha. Xalay dabaaldeg kalaa la keenay, alaab kaloo waxaa la keenay dadka madaxa looga galaya macnaha. Ninkan mataqaana waa nin caadi ah maaha yakhay. Messi ninkan ku badbaaday, Messi ninaa ka dambeeyo gool haya ah. Xataa markii ciyaartay mid Argentina gool dhalisay, gool dhaliyeen dhamaadkii macnaha rigoore ayay heleen Ecuador. Waxaa khasaariyey Valencia, birta ku ayaa garaacay. Xataa intii ciyaarta gudaheeda lagu jiro xataa penalty ninka badbaadiyey. Yani ma yani way misgareeyeen kuwa kaayo birtay ku dhufteen, laakiin waa un isaga gool ku jiro, hero kale waa wax kaloo loo tirinayo. Marka ciyaarta Argentinianku way dabaaldegayeen, laba penalty oo isku xijiyey sidii goolahayii Portugal oo kale saddex isku xiji gaaray Martinez. Marka markii ciyaartoy Argentina dabaaldegayeen, goolahayii wadanka Ecuador buu niyadda u dhisay. Xataa goolahayii Ecuador asa muxuu taqaanaa markii Messi penalty uu khasaariyey, Messi uu yimaado madaxa u salaaxay, macnaha uu leeyahay macnaha lejinow waa ku ogahay lejinaataa camal yaa koray kaa marti mooyaane camal yaa odagu macnaha uu leeyahay macnaha waa lejinow cawada waxa weeyaan waa i qabatile mooyaane waxaa meesha ku hay maala golahay xaggaas uu jiray markii kubadda inta ku dhaceysay macnaha waa iska ordaay leh mooyaan la jiro waxa weeyaan yaa waxa weeyaan meesha wax kuma haynin mooyaan taa waa taa. Emi Martinez marka intuu Argentine uu u joogo uu goolhayo u yahay wuxuu wajahay 24 penalty, 12 laga dhaliyey, sagaal ayuu badbaadiyey, laba waxa weeyaan sagaal ayuu ninkan badbaadiyey, laba waxa weeyaan koray mareen, halna birtay ku dhacday. Marka ninkan nin caadi ma ahano. Waa ka xalay waxa weeyaan waxyaabaha meesha laga soo calaamadeeyey in sidoo kale waxaa ku jiray in Lisandro Martinez uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay ever waddanka Argentine. Waliba guushii xalay Argentine waxay ka saaciday in Argentine iminku intuu tababar u yahay rikoorka ugu weyn ay gaareen Scaloni waxay iminku badinayaan kulmo gaaraya sagaal ciyaarood oo xiriir ah. Yacni tan iyo 2024 Argentine sideed ciyaar ay ciyaareen, sideedii ciyaarood way badiyeen yah, welina waxay dhaliyeen 17 gool bay dhaliyeen runtii. Marka waa taa. Midda kale Ecuador weligoodba kama badin Argentina, kagama badin Copa America, 12 jeer waa laga badiyay, shan bareejo, waa ka marnaba inuu badin. Taa waa taa. Xilli raggii Chelsea xalay iskula kulmeen garoonka Caicedo shub waa ka war wax loo laynaya jaaliis ninkan dadku jaalayaasha la arka waa hataa maanta juglo iska siinaa waxaa la siiyaa jaala waa la siiya xalayo isaga iyo insa isku qabtay meesha. Taasna waa taa. War haddaanu qaybaha kale aadno, Mikel Arteta wuxuu leeyahay xagagan inta yar, yani waxa uu Arteta leeyahay inta yar ee markaa noo dhiman garansiin waan sameynaynaa, waa soo dhadhawaani buu kuleeyahay runtii Arteta. Markaan dafi lahayn waan kuleeyahay runtii. Statistics waxay muujinayaan xagaga lasoo dhaafay in Arsenal ay u qalantay ku guuleysiga Premier League ya, walow Manchester ay qaaday runtii oo Arsenal si cariiri horyaalka mar dambe looga qaaday. Wuxuu leeyahay 11 bilood waxaan soo qaaday inaan caadi ahayn buu leeyahay runtii, statisticskeena ay caddaynayeen inaan koobka u qalanay. Marka waxa uu qabaa Arteta ya 24 bilood lasoo dhaafay Arsenal in bandhigooda joogtayeen, yani 24 bilood waa laba horyaal, waxaan sameynana waa la arkay. Hadda farqiga waa soo yareyni, mid yar baan ka dhigna uu leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan inta noo harsanna waa inaan dhamaystiran si aan horyaalka ugu guuleysan wuri ninka la yihahdo Arteta. Walow sanadka lasoo dhaaf cuquba ku dhacday iyagoo Big Six-ka dhan meel wada saaray oo guuldare ka soo gaarin, haddana koobka waa laga qaaday. Lakin hadda wuu isdhisayaa. Riccardo Calafiori baa hadda qarka u saaran yihiin difaaca dambeed madax ka ciyaari kara, weeryahan buu rabaa. Waa ka midda kale Ingiriiska iyo Xhaka ishaya. Ingiriiska waxay ka warhayaan Xhaka inuu yahay nin aan caadi ahayn, tan markuu xataa Arsenal ka tagay uu cadareynayo. Xhaka waa ninka la kulmay keliya laba jeer guuldaro, dhadhamiyey qaraarka guuldaro laba jeer 64 ciyaar oo lasoo dhaafay. Wuxuu sanadkan qayb ka ahaa ragga Bayer Leverkusen la qaaday labaleeda kobo, waxa uu ahaa inaan caadi hayno. Marka Ingiriisku ninkaas bay hadal hayaan. Taas waa taa. Ninkii Gavi ah garoomada kusoo laabanayaabe waa ka birqaad markuu solad uu sheega banooniga caqli ku ciyaar cunuga. War cunuga gawaanka madaxa la aadaya xataa war meeshan dhagaxa yaalo ani maxaan dhihi jiray cunuga maalin dhan waa dhaawacma, hadda sanad camal waa iska maqnaa. Cunugan u sheega war meeshan dhagaxa yaala iyo titina yaalo iyo shubaa yaalo iyo bulkeet yaalo ma yaqaano, waa dhexgelinaa waa uun kusoo jaba. Hadda waxaa recovery ku jiraayo. Waa ka xilli Barcelona ninkii inanka yaraa ee 6 milyan lahay doonaysay isagiiyo wuxuu taagan yahay maba rabo Barcelona, Premier League inaan aadan rabo uu leeyahay runtii. Waa ninka la yihahdo Jadon, waa ninkii Hull u ciyaaray. Waa tan ku dhahay Barcelona ilmahan yarkan iska aruusta mooyaane sanadahan dambe lacag ma hayaan. Laakiin Sacuudi waxaa la sheegay kaasba Crystal Palace iyo Ipswich iyo Everton iyo Palace baa ku tartamay. Fabrizio soo warinayay warka. Marka laakiin Barcelona waxaa leeyahay waxay doorbidayaan inay qaataan Nico Williams.
Oo saacad ugu dambeeyay Cucurella wuxuu yiri ninkaas waxaan ku khalkhaalin inuu Chelsea yimaado, laakiin ciyaartoygu Barcelona baa ninkii hoosta kaga jiro khalkhaalinaya. Juventus waxaa la sheegay Chiesa in warkooda u caddeeyeen oo ay rabaan inay iibiyaan. Welibana Motta ninkaa ma doonaya leeyahay, booskiisa nin garab ayuu kaysanaya baa leeyahay. Markuu khadka dhexe gacanta kusoo dhigo ninka la yihahdo Koopmeiners oo Atalanta u ciyaara, nin garab inuu kaysto doonaya. Marka Chiesa ala fasaxoya, Chiesa marka inuu Roma aadaa la filaya. Spinazzola isna Napoli buu qabtay runtii, Roma wuu ka tagay. Antonio Conte halkaas uu dhisanaya. Philippe Coutinho ninkii ahaa Vasco da Gama buu ku aaday, amaah baa lagu siiyey runtii. Taasna waa tahayo. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.